Saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa waxaa laga sii daayey hal abuurka da'da yar Shucayb Cabdiraxmaan. Sii dayntiisa kadib ayaa waxa uu ka warramay bal xariggiisa.
Aad baa umahadsan tahay, walaal Bedri Kosaar. Xalay toole abbaaro ilaa 11-adii meelaha ayaa askar roonda ahayd oo roonda ku socotay goobtan ku sugnaa iga qaateen, saldhigga dhexe ay keeneen. Horta si xun lama dhaqmin, ciidanka ammaankuna si wanaagsan bay la dhaqmeen. Cashay soo iibiyeen, jalaataa lay soo qaaday, jirdil iyo waxaa kaalay halkaa iska dhig, si wanaagsan baa lay soo dhaweeyey. Mar saakana waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada guud, Jenaraal Dabagale, oo waan kulanay saaka. Dee cid adeer tidhaha lasoo xidhay Shacayb Yare iyo dowlad tidhaha lasoo xidhana ma jirtay, ciidan rondaa ayaa si qalad ay ku qaatay. Fariintaan u diraya taageerayaasheeda waxay tahay: aad baa umahadsan tihiin, hiil iyo hoo iyo garabba sidaad iigu muujiseen aad baan idinku mahad celinayaa. Maantana xor baanahay, aad baa u mahadsantihiin baan idin leeyahay mar walba.
Hal abuur da'yar ayaa tahay, hase yeeshee dad badan waxay leeyihiin gabayada uu ku gabayo dowladda ku dhaliilaya iyo gabayo kaluu sii daayaba waa gabayo loo soo dhiibay oo Shucayb Yare waa laga dambeeyaa iyo arrimahaas ayaa socda. Maxaa taa ka leedahay?
Tahay, waxaan taa ka leeyahay ninka intaa haya aniga iisoo dhiibaya isagaa odhan lahaa. Intaasaa igaga filan baan marayn. Ninka intaa intuu tiriya isagu hayaa ee aniga ii fanaanka hees loo dhiibaa baan inta waxba isma dhiibto, Bedriyo.
Ku-xigeenka badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud, waxa uu ku dooday inaanay xukuumaddu xidhin hal abuurkaasi da'da yar, isagoo macnaynaya cidda xidhay waxa uu yidhi:
Runtii waxaan bartan ka caddaynayaa inaan amar dowladeed oo lagu xidhay Shucayb Yare aanu jirin. Dowladdu runtii way dhiirigelisaa oo way garab taagan tahay dhammaan bahda sugaanta, gaar ahaan weliba ragga soo koraya Shucayb ka mid yahay, waa la garab taagan yahay. Xalay gruub ciidanka bilis ka mid a oo roonda ku jiray oo howlgalla ku jiray baa ay Shucayb isheleen. Markaa bartaasunbuu ka yaro dhacay, khilaafku ka yaro dhacay. Jananka ciidanka biliiska ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Horraysi iyo dambaysatoona arrintaa wax ka jira in Shucayb loo xidhay gabi buu tiriyay baa la yidhi Shucayb. Gabigu runtii hadduu dee asluubta qaabilsan yahay waa fiicantahay gabaygu oo dee wax la isku saxaya, laakiin gabayada unethicalka ee aan u wanaagsanayn qofka shakhsiyaddiisa iyo qofka laftigiisa wax laga sheegayo runtii isagana uma wanaagsana, bulshadana guud ahaanba taas iyadaan uma fiicnayn.
Waxaad sheegteen inaanay dowladdu wax ayadu ay u xidhay abwaankaas aanay jirin. Waa og tahay waddanku fawda ma aha. Ciidanka tegey iyo amarka bixiyey haddii aanu, waxaanu ognahay in hal abuurku hore u tiriyey gabay madaxweynaha iyo kaga hadlayo arrintaas. Marka inuu waddanku fawda maaha, yaa ciidankii amarka siiyey? Haddiise aad leedihiin dowladdu may xidhin, ciidankii tallaabadaad ka qaadaysaan maxay tahay?
Ciidamadu runtii howlgal bay ku jireen. Howlgalka ay ku jireen ayay arrintani ku dhacday. Arrintaa jananka ciidanka biliisku isagaa baaritaankiisa iyo hawshaa systemkiisa iyo hawshii nidaamka biliis ahaan. Shucaybna si wanaagsan bay la dhaqmeen bulo, si wanaagsan bay soo kaxiyeen, si wanaagsan bay arrintu ayay runtii ciidanka biliisku la dhaqmeen. Cid dhib u geysatay, cid waxa weeye hadimo gaara u geysatay, cid dhibaato u geysatay Shucayb Yare, annaguna xukuumadduna raalli kama aha qof shacaba in dhibaato loo geysto ama.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.